Bismillaahi araxmaani araxiim. مقدما، عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. Sannadan sannadeeda Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan rabaa inaan reer Puntland toos ula hadlo. Reer Puntland waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Aaranjaan waa isugu keen mid. Waa nimankii 4ta sannadood idinkadeedaayey. Waa niman danahoodii ay iska hor yimaadeen. Inaad saaka tidhaahdaan Aaranjaan baa wanaagsan oo Siciid baa xun, war ma umul baa tihiin? Inaad tidhaahdaan Siciid baa wanaagsan oo Aaranjaan baa xun, war maxaa tihiin? Waa inaad u aragtaan isku nin, waa inaad u aragtaan isku cadow, waa inaad u aragtaan inaanay wax maslaxada idiin hayn. Way qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni yaanu idinku beer laxawsan. Xasan Shiikh baa burburinaya Puntland. Waxba burburin maayo, ma soo gaadhi karo. Kuwa uu soo dirayna waxba ma qaban karaan. Haddii aad qori faraar leh labadaba iskaga qabataan kooxood, waa Siciid, waa Xasan, waa Aaranjaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid waxaa ku tidhaahdaa, reer Puntlandow, Xasan Shiikh yaa keenay? Kolkuu idin yidhaahdo cadowga Puntland waa Xasan, miyaydnan odhan karin Xasan yaa keenay? Miyaydnan odhan karin miyaadan adigu keenin? Miyaydnan odhan karin ninkii Xasan ka horreeyey qasriga fadhiyey adaa la dagaalamay iyo Aaran jaantaada? War waxaasoo taariikha ma umul baad tihiin? Miyaad allowsan tihiin? Mushkiladda Soomaaliya waa mushkilad ah shacabka. Shacabkaa wax ilaawa, shacabkaa shacab qabaliya ah. Ummad xun, ummad xun, xaakin xun iyo xukun xun iyo xeer xun baa lagu sallidaa. Ummad wanaagsanna waxay heshaa xaakin wanaagsan, xukun wanaagsan, xeer wanaagsan. War ma ummad xun baa kulligiin wadatiin? Hadalkayga gunta, Siciid iyo Aaranjaan waa isugu kiin mid. Mandate-kaa Siciid subaxuu dhammaado naga taga dhaha. Aaranjaan hadday wax soo doontaanna naga taga dhaha. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Ummadda reer Puntland hadday dhegaleeyihiin, wataciyahaa udunuhaa waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. War anigu idin tilmaamay, idiin sheegay, waa isku nin. Maxamuud Siddo iyo Siciiddeni waa isku nin. Ina Shire Abgaal iyo Siciiddeni waa isku nin. Faroole iyo Siciiddeni waa isku nin. Biciidada day, biciidada day, yaryarkaa daran, macaa yaryarkoodu waa isku hal. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlaayay shalay Muuse Biixi oo hanjabaaya. Muuse waxba kama kororsan taariikhda. Haddii ay SNM iyo Etoobiya ahaydna wax kama kororsan. Hadday Tudhey iyo dagaalka gobolka Sool ay tahayna wax kama kororsan. Muusow, mar walbaba dagaalka khasaare adaa ku ah. Haddaad soo qaaddo adaa ku khasaaraya, laakiin haddaad nabad qaadato Oo ciidankaaga la baxdo, wuxuunbaa hagaagaya. Laakiin waxaan kuu arkaa inaadan khibrad lahayn ee aad tahay askari. Askarina waxbuu xagxagtaa. Taariikhda aan beenta sheegin baa kugu marag furaysa. Wax alla waxaad Siyaad Barre isku qabateen ma jirto aan ahayn power hungry, xukun. Maxaa yeelay, waxaanaad samaynayso maada samayseen hadday mabaadii iyo principle ay jirto. Muuse waxaan leeyahay, ha ku goodiyin, dhiig baan daadinayaa. War qodobkaa Muuse iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, dalka burburay waxaa igala xun ummadda burburtay. Adduunyada maanta waxaa ugu qaalisan labourka, shaqaalaa lala-yahay. Anigu Soomaalida qurbaha ku dhalatay war uma hayo, laakiin Soomaalida joogta maanta Soomaaliya meelay u shaqo tegi karaan adduunyada ma jirto. Xataa gudaha kama shaqaysan karaan. Maxaa wacay? Waa la burburiyey rag iyo dumar. Ummaddii Soomaaliyeed caqli ahaanna waa loo burburiyey, aqoon ahaanna waa loo burburiyey, akhlaaq ahaan waa loo burburiyey, diin ahaan waa loo burburiyey, dadnimo ahaan waa loo burburiyey. Inta jiil ee ku jirta aakhiro aaday ama maanta aan mustaqbal lahayn, ugu yaraan afar jiil way tahay. Waxaan dhallinyarada maanta kula talinayaa, war wax barta oo luqadaha ajnebiga ah barta oo tacliinta barta. Af Soomaali waaba taqaaniin, been idiin sheegi maayo. Caalamka maanta waxaa qaali ah shaqaale. Waray qodobkaana intaasaan ku dhufayaa. Aad baan uga xumahay qaylada ka soo yeedhay Beledweyne ee uu sababteeda leeyahay Cali Guudlaawe. Si kale haddii aan u dhigo, dimalaa Cali Guudlaawe meesha wuu weydaaranayaa. Marka cadaalad laga hadlana, Xawaadlaa dee leh, maadaama Xasan Sheekh madaxweyne yahay. Laakiin qaylada aad baan uga xumahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Reer Gada waa la talinayaa. Reer Gadow, idinku tashada. Gudan yahay ima aad goyseene, badhkay baa kugu jira. Reer Gedo ha tashadeen oo danta Geda ha ka tashadeen iyo Garbahaarey. Allaawa labadaa dowladood aad garabka ku haysaanna nabad kula noolaada, idinkuna isnabadgeliya. Intaasaan reer Geda leeyahay. Qayb iyo xukun reer Gedo yaydnaan ku dhicin debinkaas, kadibna aydnaan dhiig iska daadin. War waa iga talo. Reer Gedana intaasaan leeyahay. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.